Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Tutorialkan maanta waxaan ku dhisi doonaa sida halkan ka muuqata analog clock, saacaddan aan arkayna. Markaas waxaan isticmaali doonaa markaasi JavaScript functionality-ga ama sida ay u shaqeynayso, halka aynu designka iyo colorada iyo waxaan isticmaali doono HTML iyo CSS. Marka haddaan waxoogaa introduction siday tahay idinka tuso, qaabkanay u ekaan doontaa marka la dul tago. Waxoogaa waxay leedahay animation yar. Sidoo kale wuxuu qofku bedeli karaa markaa colorada ay leedahay, sida tusaalaan orange, red, grey iyo yellow. Aynu markaasi u gudagalno. Ugu horeyn, haddaan terminaalkayga soo furto oo aan markaasi tago desktopka, waxaan samayn doonaa markaasi folder oon u bixin doono yani projectka magaciisa, make directory build a clock. Okay, marka wuxuu inoo sameeyey hadda folderkii la odhanayay build a clock. Waxaan dhex tegi doonaa markaasi folderkii. Hadda waxaan ku dhex jiraa marka folderkii. Haddaan eego waxa ku guda jira folderka laftirkiisa, waxba kuma guda jiraan, markaasi uu maran yahay. Marka waxaan samayn doonaa saddex file. Markaad file sameynaysid terminalka gudihiisa, waxaad odhanaysaa markaasi touch. Ugu horeyn waxaan samayn doonaa HTML. Marka waxaan odhanayaa index.html. Waxaa kaloo samayn doonaa css style.css. Haddaan ka horreysiiyey markaasi touch. Sidoo kale waxaan samayn doonaa filekii markaasi JavaScript. Hadda waxay noo samaysmay markaas saddexdii file. Haddaynu imika dhex eegno folderkan waxaa ku guda jira, waxaan arkaynaa in saddexdii file ay noogu guda jiraan. Okay, marka waxaan ku furi doonaa Visual Studio. Hadda waxaa ii furmay folderkii aan sameeyey oo aan dhex geliyey markaasi saddexdan file. Haddii adigu aana doonayn inaad terminaalka isticmaashid sidaan hadda u isticmaalay, sida caadiga ahayd baad intaad samaysatid folder, deetana aad ku furi doontaa Visual Studio ama code editorka aad isticmaalaysid, kadibna halkan aad failalka ka samayn doontaa. Labada dariiqaba kolba kii kuu fudud ayaad markaasi samayn doontaa. Dariiqada terminaalka haddaad sameynaysid, si marka aad dhammaysid uu automatic kuugu furo markaad qortid code dot, sida imika uu igu furay, waxaad samayn kartaa, waxaad tegi kartaa halkan view, deetna waxaad tegi doontaa command palette-ka. Marka waxaad activate garaysan doontaa yacni shell commandka code dot, oo markasta oo aad terminaalka ku dhex qortid code dot, waxa uu si automatic markaa kuugu furi doonaa Visual Studio. Aynu u galna markaasi ugu horeyn samaynta filekeena HTML-ka ah. Haddaan waxoogaa farta inoo yaro waaweyneeyo, 20, I think intaas inay ku filantay. Okay, kanaan marka wax yar inoo yareynayaa si aynu u arki karayno waxa aan samaynayno. Markaasi haddaan exclamation mark taabto, waxa si oon markaasi enter ku dhufto, waxa si automatiga igu samaysmi doonaa boilerplate HTML ah. Marka halka titleka waxaan ka dhigi doonaa build a clock. Haddaynu halkan eegno, waxaynu haysanaa markaasi laba div. Mid waxaa ku guda jira saacadda, midna waxaa ku guda jira buttonada. Waxaan ku horeynayaa markaasi ka saacaddu ay ku guda jiraan ama ka saacaddu ay ku guda jirto. Waxaan u bixinayaa markaasi display. Class nameka waxaan u bixiyay markaasi display. Kadib waxaan sameynayaa div kale oo markaasi saacadda ah, saacadda laftirkeeda iyo waxaa ku guda jiraya. Saacadda markaynu eegno, waxaynu haysanaa markaasi saddex element, saddexdaa yacni gacmood ayaynu haysanaa, iyo circleka yare dhexda jooga, iyo markaasi 12 number. Haddaan ku horeeyo markaasi afartan element, waxaan u bixinayaa markaasi divaf. Waxaan sameynayaa afar midh ah oo afarta midh ba la idhahdo markaasi element. Marka haddaan idhahdo dot element times 4. Waxaa ii samaysmay markaa afar div oo class namekooda la idhaahdo element. Haddaynu class kale kusii darno, ka koobaad haddaynu u bixino hour, ama kan saacadda sheegaya hadduu ka koobaad noqdo, ka labaadna uu noqdo markaasi ka minidada sheegaya, ka saddexaadna uu noqdo markaasi ka sekanada sheegaya. Kan ugu dambeeya ee circle-ka ah isaga waxaan iska odhan doonaa center. Marka iminka laba class weeyaan ay ka dhigantay intani. Waa hal class oo ay wada wadaagayaan iyo hal class oo ay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloon markaa kusii dari karaa ID oon odhan karaa kan hour ha noqdo, kanna ha noqdo, si aynu markaasi kana CSS ta ugu isticmaalno, kana ugu isticmaalno JavaScriptiga. Classka horta bartaa ku xidh. Deeta waxaan odhanayaa kan minute, kana waxaan odhanayaa second. Ka centerka uma baahnin wax ID inaan ku darno, sababtoo ah isaga wax ma garanaysaa JavaScript kuma dari doono, oo waxaan isticmaali doonaa uun CSS inaynu ku design garayno. Yacni wax functionality center kuma yeelanayo, bartaasuu markaa joogaya. Okay, haddaynu iminka u nimaadno markaasi nambarada, waxaynu u baahan nahay 12 number, 1 ilaa 12. Marka haddii aan div sameeyo la idhaahdo numbers oon idhaahdo times 12, waxay noo samaysmay markaas 12 div oo wata class magaciisa la idhaahdo numbers. Koobaad haddaynu ID ku darno oon idhaahno number 1, oonu gudahana u gelino markaasi number 1, ka labaadna sidaas oo kale number 2, 2, 9, 10, 11, 12. Marka haddaan save idhaahdo oon ku furo markaasi live server si aynu aragna halkay wax marayaan, waxaan arkanaa hadda tirooyinkii oo inoo wada samaysmay. Waxaan ku xigsiineynaa markaas, maadaama aynu saacaddii ka dhammaanay, waynu ka wada baxaynaa divkan. Kan waxaa xidhaya markaasi clock buu xidhayaa, kanna wuxuu xidhayaa display. Marka waynu ka wada baxaynaa. Waxaan sameynaynaa markaasi buttonada divkii haynay. Haddaynu idhaahno aynu u bixino class name ah switch buttons, yacni buttonadii wax bedbedelay. Haddaynu halkan eegno, waxaynu u baahanay markaasi afar button. Waxaan odhanayaa markaa button dot button. Kani tag namekii weeyaan. Kana wuxuu sameynayaa markaasi afar, maxaa la dhahdaa, button classkiisi uu yahay button times 4. Waxay noo samaysmay markaasi afar tag oo button ah oo wata class name button. Ka koobaad waxaan odhanayaa markaasi button 1. Ka koobaad waa orange, markaasi text sida ku dhex qormaysaa. Button 2 isagana text sida ku dhex qormaysaa wax weeyaan red. Button 3 isagana waxaa ku dhex qormaya markaasi grey. Haddaynu ku darno markaa ka ugu dambeeya class la idhaahdo button 4, isagana markaasi wuxuu noqon doonaa yellow. Waxaa hadda inoo samaysmay markaasi afartii button ee markaasi ay ku dhex qornayd colorada ee ay yeelan doonaan. HTML keenu markaa intaasu ku ekaan doonaa, ama HTML keenu u baahanay waa intaa. Intaanan iloobin, haddii aan ku daro markaasi ku xidhiidhiyo fileka CSS ta oon idhaahdo link CSS oon ku dhex qoro markaasi nameka uu leeyahay CSS filekayga, waa isku magac. Markaas halka ugu dambeysana haddaan tago oon ku xidhiidhiyo JavaScriptigayga, waxaan odhanaya markaasi script source, filekeena waxaa la dhahaa markaasi app.js. Okay, marka waxaan u gudagelaynaa qeybteena CSS ta. Okay, marka ugu horeyn waxaan sameynayaa CSS ta. Waxaan odhanayaa xidig. Xidigtaas waxay ka dhigantay contentiga oo dhan, yacni waxaa ku dhex jira filekaas oo dhan, bodyga uu leeyahay filekaasi dhammaan elementka ku dhex jira Waxaan doonayaa inaynan wax paddingna yeelan. Marka paddingka waxaan odhanayaa 0. Halkan marginkana sidoo kale ka odhanaya 0. Sidoo kale box sizing waxaan odhanayaa waa inuu noqdaa markaasi border box, yani shay walba waa inuu ku jiraa markaasi box sizekiisa. Hadda markaan save idhaahdo, waxaan arkayaa inay contentigii oo dhan gidaarka ku wada dhegtay. Markaas waxaan odhanayaa markaasi waxaad ku xigsiisaa bodyga. Backgroundka waxaan ka dhigayaa background colorka uu bodygu yeelanayo #337F85. Waxaan arkay markaas inuu backgroundkii colorkaas yeeshay. Font familygana waxaan ka dhigayaa sans serif. Waa font family markaasi laga wada heli karo browserada dhammaantood, oo haddii filekan lagaga jiro Chrome, Safari, Mozilla, font sizekan waa mid la heli kara markaas. Font familygan aan ujeedaa. Waxaan odhanayaa font sizeka isagana waxaad ka dhigtaa 1.7 rem. Haddii aanan rem fahamsanayn, 16 pixels waa markaasi, yani waa defaultiga, oo markii hore 16 pixels bay ahayd. Markaan idhaahdo 1.7, waxay ka dhigantay 16 times 1.7. Haddaan imika calculatorka eego, yani 16 lagu dhuftay 1.7 waxay la mid tahay markaasi 27.2 pixels. Haddaynu eegno iminka 27.2 pixels, waxaan arkaynaa inay inteedii leegtay, yani 1.7 rem iyo 27.2 ayaa isleeg. Marka waxaan odhanayaa 1.7 rem. I hope inaa fahantay markaas remka iyo pixelsku waxay ku kala duwan yihiin ama sida loo xisaabiyo remka iyo pixelska. Okay, bodyga haddaan intaa ku daayo, halkan comment baan u samayn doonaa. Markaasi waxaan odhan doonaa clock styling, yani waa qeybta saacadda laftirkeeda stylingkeedii. Divka weyn ee ay ku dhex jirto saacaddu kan weeyaan markaasi display. Isaga marka ugu dambeysaan usoo noqon doonaa. Taan doonaya markaasi iminka inaan styling ku daro waxweeyaan clockta laftirkeeda. Haddaynu eegno bartan, waxaynu u baahanay markaasi nambaradani inay wareegaan oo sidan oo kale ay noqdaan. Marka waa waxaan isku dayayno hadda inaan samayno. Ugu horeyn waxaan odhanayaa markaasi divka clock la yidhaahdo, class nameka clock haystaa, waxaad u samaysaa cabir width 420 pixels iska dheh, heightkana sidaas oo kale ha isleekaadaan 420 pixels. Background colorkana waxaan odhan doonaa light yellow. Light yellow waa kan markaas 420 pixels times heightkii oo ah 420 pixels. Waxaynu ka dhigi doonaa markaas goobo, yacni iminka hadda waa square. Si aynu markaasi goobo uga dhigno, waa inaynu idhahnaa border radius 50%. Markaan hadda 50% ka dhigay, waxaa arkaysaa inuu goobo noqday. Waxaan u samayn doonaa oo kale border, xuduud. Markaan halkan eegno, waxaan arkanaa inuu xuduud leeyahay border ah. Markaas borderku waa mid markaa yaro badan. Waxaan odhan doonaa 20 pixels solid, colorkuna ha noqdo markaasi white. Waa kaas hadda soo baxay borderkii. Okay, waxaan ku xigsiinaa markaa numberska laftirkooda. Haddaynu u tagno markaasi numberada laftirkooda, waxaan odhanaa .clock.numbers. Waxa ugu horeeyaan ku bilaabaya waxa weyaan inaan u sameeyo height. Waxaan odhanayaa, waxaan ujeedaa balac 100%. Heightkana sidoo kale waxaad ka dhigtaa 100%. 100% sababtan uga dhigaya waxa weeyaan 100% ma rabo markaas shaashadoo dhan, waxaan rabaa 100% yacni dhinacan ah ama divkan clockta gudihiisa ah. Si ay markaas taas suurtagal u noqoto, waa inaan divka clockta ku daraa position relative, kanna waa inaan ku daraa markaasi position absolute.
Waxay ka dhigantahay markaa positionka kan ayaa xukumaya positionka kan. Markaan hadda save idhaahdo, waxaan arkaynaa inay bartaa ku urureen nambaradii oo dhan. Si aad u aragtay, haddaan background u sameeyo meeshay ku fadhiyaan, aan idhaahdo blue, waxaan arkaynaa bartaas yani inay ku fadhiyaan oo saacadda dusheeda ay ku fadhiyaan. Taasna waxaa suurtagal ka dhigtay positionkan aan ku daray. Markaa dan positionka ka masaxo, waxaan arkaynaa inuu yahay yani inuu meel kala tegayo, uu u qaadanayo markaa in looga jeedo shaashadoo dhan 100% ka dhig. Marka lamber 12-kan waxaan arkaynaa markaan bartan tagno inuu yaalo centerka yacni. Marka si aynu sidaas suurtagal uga dhigno, waxaynu odhan karnaa text align center, yani contentigu centerka ka bilowmata. Markaa waxaynu ku dari karnaa markaasi transform. Transform waxa weeyaan inaad elementkii ama shaygii aad bedelaysid markaas qaabkuu yahay ama qaabku u yaalo. Haddaynu kan idhaahno 0 degree, sababtaa uma baahnin lamber 12-keena nimkaan haysanaa inuu meel kale yaalo, waxaan u baahanay inuu meeshiisa yaalo. Halka nambarada kale sida number 1 oo kale, waxaanu samayn doonaa transform, inaynu transform ku darno oo aynu isticmaalno markaasi degree, yani saasuu u qalloocsamayaa. Twogiina sidoo kale, threegiina sidoo kale, laakiin waxay ku kala duwanaanayaan qalloocu intuu leekaanayo ama cabirku yeelanayo. Marka haddaynu u tagno nambaradaas gooni goonidooda u samayno, waxaan odhanayaa markaas mid waliba waxaan usoo sameeyey ID oo ahaa magiciisa, sida tusaale ahaan number 1. Haddaynu number 1-ka ku bilowno, isaga waxaan odhanaa transform, yani intee in leeg baad doonaysaa markaasi inaad transform ku dartid ama rotation aad ku dartid. Haddii aanu isaga nidhaahno tusaale ahaan 20 degree, halkan aan m ka tegay, haddaynu iska masaxno markaasi backgroundkan, yani backgroundka waxaan doonaya inaan ku tuso siday wax u socdaan. Lamber 12-keena ugu baahnayn markaas backgroundka. Marka mid walba waa inaad dhinac u rotate garaysaa. Marka mid waliba wuxuu u rotate garaysmayaa intii degree aad ku dartid. Waxaan samayn doonaa markaasi 12 number, 11 copy oo kale aan markaas sameynaynaa: 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 11, 12. Okay, haddaan mid walba degree gaara u sameeyo tusaale ahaan, hadhow tolo waan bedeli doonaa siday wax u ekaanayaan baan hadda doonaya inaan ku tuso. Imika kan haddaan nidhaahno 200 degree, dabadeetna aynu color gooniya u samayno, aynu idhaahno greenkaas oo kale, kuwii kalaa ka sareeya kama dhex arki karayno. Laakiin waxaan rajeynaya inaad fahanteen qaabkan uga jeedo. Div waliba 12-keenan div aan iminka haysano, mid waliba goonidiisa ayaan markaasi transform ugu daraynaa. Iminka kan labaad soo markasid markaan idhi transform, qaabku markaasi isku transform gareey. Haddaynu markaas iska masaxno bluega, waxaan arkaynaa number one kaasi, number one kaas oo kale. Iminka waxaan idhi 200 oo degree rotate ku samee, laakiin halkani waxay noqonaysaa haddaan imika number two oo kale nidhaahno, waxaan arkaynaa number two inuu 200 oo degree rotation ah soo sameeyey. Marka uma baahnin tan, waxay noogu ekaan doontaa number 11, sababtoo number 12-kii ama isaga uma baahnin wax rotation inaan ku darno. Marka 11-ka number ee kale ayaan u baahanay inayn rotation ku darno. Ka koobaad marka waxaan odhanaynaa 20 degree ha ka dhigin, waa inay noqotaa 30 degree. Dhammaantood zero ka wada dhigno si ay markaasi isku meel u wada yaalaan. Ka keliyaate 30 degreega aan siinay waa number one-ka oo markaasi dhinaca u wareegay. Marka waa inay 30 degree isku dhexdhexeeyaan. Ka labaad waxaan odhanaa markaasi isagana transform rotate 60 degree. 60 degree markaan idhi, number two-gii waa ka markaa bartaa imid. Number three-ga isagana waxaan odhanaynaa 90 degree. I hope intaa inaad fahanteen. Ka ku xigana sidoo kale 120, 150, 180, 210, 240, 270, 310 iyo 360. Haddii aad xisaabta markaasi taqaanid, waxaad ogtahay markaasi circle kasta inuu leeyahay 360 degree. 270, halkan waxbaan qoradnay, waa 300 bartaasi. Sababtay lamber 11-ka usoo bixi waaye weeyaan, sababtoo hadda waxaan nidhi lamber 11-ka waxaad ka dhigtaa 360 degree. Waxaan arkanaa inuu bartan joogo, yani circle kasta wax weeyaan 360 degree. Marka waxaan odhanaa waa inuu noqdaa 330. Waa kaas markaasi bartaas imid oo dhammaan nambaradii oo dhan ay kusoo wareejismeen divkan clock ee aynu haysano. Waxaan u tegayaa markaasi hadda elementskan, yani 40 shay, saddex ka mid a mid saacadaha yahay, midna minityada, midna sekanada, iyo markaasi circleka bartaasi fadhiya. Haddaad ogtihiin, waxaan u sameynay laba div, aan idhaahde afar div oo wata markaasi classyo iyo IDyo. Okay, afartaba marka ugu horeysa si aan u xukunno oo wax ka wada dhexaysiino, haddaan idhaahdo dot clock dot element, positionkooda waxaan odhanayaa ha noqdo markaasi mid absolute ah. Hadda ma soo baxayaan, ma arki karno, sababtoo ah waa inaan mid kasta u sameynaa cabir uu leeyahay. Kan waan usoo noqon doonaa. Muhiimadeeda ani waxa weeyaan, caadiyan haddaan u qorayo kanaan imka dhamaystiran lahaa, deetan waxaan kusii xigsiisan lahaa elementiska gooni goonidooda, laakiin muhiimadeedu aniga waxa weeyaan inaad ku fahansiiyo sida waxaan u shaqeynayaan. Marka kaa haddaynu usoo noqono oynu gooni gooni u maamulno kuwa kale, waxaan odhanayaa dot clock dot element dot second. Okay, yani iminka waa kii secondka ayaynu maamulaynaa. Markaasi haddaan u sameeyo width oon idhaahdo 4 pixels, heightkan aan ka dhigo 45%, sababtoo ah kana divkan weyn cabirkiisa, heightkiisa ayuu 45 ka qaadanaya, kama dhigno heightka shaashadoo dhan. Deetana aan u sameeyo color background. Background quest maxay ahayd? White. White. Bartaas waa ka kasoo baxay markaas, you see. Okay, maadaama bartan kasoo baxay, waa inaynu keennaa centerka meeshan oo uu bartan yaalaa. Marka mid walba haddii aynu sidaas samayno, inka tusaalehaan haddaynu copy samayno laba jeer oo kale, saddexdii gacmood haddaynu samayno, kana aynu ka dhigno minute, minute, kana aynu ka dhigno hour. Laakiin sidaan arkayno way kala dhaadheer yihiin, marka wayna kala dhumuc weyn yihiin. Okay, haddaan markaasi ka minutka ka dhigo 7 pixels, heightkana aan ka dhigo 40%, kana aan ka dhiga markaasi 10 pixels, heightkiisuna uu noqdo 35, colorkana minutesku waa black, halka saacadduna ay ka tahay grey. Marka saacaddii waxaan odhanayaa grey, minutekana waxaan ka dhigayaa black. Haddaan iminka soo weyneeyo, saddexdiiba waa kuwa markaasi halkaa kasoo baxay. Okay, yacni saddexdababa iminka haddaan si gooni gooniya u wada durkiyo, bartan u geeyo, mid walba ku daro, waxay yaro noqonaysaa markaasi codekaas clean maaha, sababtoo ah wax isku mid a ayaad kusoo celcelinaysaa maanta o dhan. Marka that's why aan u sameeyey div wada maamulaya saddexdanba. Waxaan ujeedaa class name wada maamuli karaya saddexdanba. Marka waxaan u tegaynaa kan aan lahaa, waan usoo noqonayaa, sababtoo ah halkan waxaan ku daro saddexdanba way saameynaysaa. Waxaan odhan doonaa markaasi bottom 50% bartaas weeyaan. Eg, absolute weeyaan positionkiisu, waxay ka dhigantahay positionka intan uu ku fadhiya. Marka markaan idhaahdo 50%, waxay ka dhigantahay kala barhkii inuu istaagayo. Marka waa inaan kasoo durkiyaa meeshan uu joogo kala badh iyadana. Waxaan odhanayaa marka left 50%. Sidaa wuxuu ku yaalayaa markaasi Centerkii ayuu imanayaa, oo bottomkiina waxaa ka xigaya 50%, dhinacana waxaa ka xigaya 50%. Okay, marka waxaan samaysanayaa variable, waxaan odhanayaa wareeg ama rotation, sababta waxaan rabaa hadhow toole inaan JavaScriptiga ku darno oo ku isticmaalno. Haddii aan zero ka dhigo, yani variableka aan samaystay, hadda waan isticmaali karaa markaa variableka. Waxaan odhanayaa markaa transform translate. Waxaan bedelayaa markaasi aan translate garaynayaa oo aan wareejinayaa markaa qeybta xta. Marka qeybta waxaan odhanayaa minus 50%. Markaasaan rotation ku darayaa, rotate. Marka waxaan odhanayaa calculate, xisaab, yacni variableka aan soo samaystay hadda. Variablekii baan markaa ku darayaa hadda aan soo samaystay. Markaad ku daraysid wax weeyaan, marka magacii baad markaas ku daraysaa variablekii. Ma dooni inaan CSS si hoose usii dhex galo, sababta waa topic gooniya laga sameyn karaa sida loo sameeyo variableska CSS ta, laakiin maadaama uu cashirkan yahay JavaScript, awoodda ma sii saari doono sababtay sidan ku yihiin variableska loo sameeyo waxyaabaha. Halkan waxaan ka tegay te. Markaan intaas sameeyo ayaan odhanayaa markaa waxaad ku dhufataa times 1 degree. Hadda wixii oo dhan saddexdiiba waxay noqdeen markaasi qaar centerka wada yaala oo bartaa ka bilowmanaya. Haddaynu eegno markaasi saacaddeena dhammayska tiran, waxaan arkaynaa markaasi inaanay ahayn qaar afargees ah, laakiin ay yihiin markaasi qaar soo yara wareegsan, yacni border baa ku jira markaa, border radius. Waxaan odhanayaa marka waxaad ku dartaa border radiusku wuxuu kaga jiraa markaas top left iyo top right, yani dhinaca sare, halka hoose kagama jiro. Sug, saacadda aan ka yara dhiga colorkeeda nooc kale si fiican aan ugu aragno. Hadaynu light yellowgan usoo yara noqono, haddaan ka dhigo kale blue si aa uga dhex aragtid si fiican, waxaan arkaynaa markaas in halkay ku dhammaanaysaa uu yahay mid markaasi afargees ah. Marka waxaynu ku daraynaa border radius oo top iyo left iyo right ah, si markaas ay usoo yara wareegsanaato. Border top left radius waxaan ku darayaa markaa 10 pixels, yani qeybta sare ee bidixda ay ka dhigantay. Marka sidaas si lamid ah waa inaan ku darnaa qeybta sare ee midigtana, right. Haddaan soo weyneysiiyo, ma soo weyneysmiso, laakiin waxaa arkaysaan inuu soo yaro wareegsamay markaas qeybihiisii sare. Okay, midabkan foosha xun laynagama saax keeni inoogu soo celi, lagama dhex arki karayn. Marka waxaan doonayay inaan idi tuso light yellow. Waxaa kaloon ku darayaa markaasi border yar markaas 1 pixels solid. Aan eega colorku yahay markaas borderkaasi waa white markaasi, inkastoo kani white yahay borderka aan laga dhex arki karayn, laakiin labadan kale waa white, isaga laftarkiisa waa white, waana laga dhex arki karayn. Waa kuwa qaabka u ekaaday. Marka waxaanu arkaynaa laakiin in ay ka hooseeyaan nambarada. Waxaan doonaynaa inuu yani xariijimahani ay ka sareeyaan, oo markay saacadda tilmaamayaan waa inaanay lambarkii hoos marin ee ay markaasi dul maraan. Waxaan odhanaa markaas z index number 10 oo kale uu ka sareynayaa markaas hadda numberkii uu ka dul maraya. Make it blue. Hadda waxaa arkaysaan inuu ka dulmarseeyey markaynu ku darnay z indextan. Markii hore uu ka hoos marsanaa, laakiin hadda uu ka sareeyaa. Okay, save. Colorkeeni inoogu soo celi halkaasna. Waxa keliya to imka qeybta inoo hadhay ama afartii element wax weeyaan markaasi centerkii, baashii yaradee circleka ahayd. Marka haddaan idhaahdo clock element dot center, position baan markaa ku daranaa iyadana absolute ah si ay iskula position u noqoto kuwa kale. Haddii aan ugu horeyn u samey markaasi height 20 pixels, width kana aan ka dhiga markaas 20 pixels.
Haddaan u sameeyo background color si aad u aragtaan, waata markaa bartaasi taallaa, laakiin colorka ma isticmaali doono. Waxaan isticmaali doonaa color la idhaahdo wheat. Waxaan kaloon ku dari doonaa markaasi border radius, yani waa inay goobo noqotaa markaas, sidan oo kale inay u taalo uma baahnin, waa inay markaasi noqotaa mid goobo ah. Marka sida goobo looga dhigo waa inaad markaasi 50% ka dhigtaa. Hadda waxaan arkaynaa markaan 50% ka dhigay inay goobo noqotay markaas. Inkastoo ay ku jirtay taasi, laakiin haddaan iskaga daro topka, haddaan idhahdo 50%, leftina aan idhahdo 50%, laakiin meeshay hadda taallaa yacni centerkii ma aha. Sidaa awgeed waa inaan markaasi center ka dhignaa. Okay, si aan centerka u dhigno waxaan odhanaa top waxaad ka dhigtaa 50%. Toptii waa kaa markaa kasoo durugtay. Leftigana sidoo kale waxaan odhanaynaa 50%. Marka waata dhinacaasna imika kasoo yaro durugtay. Hadda waxa ay si toosa u taallaa markaa centerkii. Waxaa kaloon ku darayaa markaasi transform, waxaan odhanayaa translate minus 50%. Halkan halkii hore aan kusii sharaxay waan kasii socon doonaa un, sababtaa muuqaalka dheeraanaya haddii kale. Waxaa kaloon u sameyn doonaa markaasi z index, waxaan odhan doonaa number 11 noqoto si ay uga wada sareyso dhammaan waxyaabaha kale oo dhan. Okay, intaasay ku egtay marka saacadeenu ama CSS t saacaddu. Aynu u nimaadno. Dabcan intaa kuma eka, wax yar baan ka tegay, laakiin markaan kuwan buttoniska dhameeyo ayaan usoo noqonaya. Markaas waxa yaran ka tegay waxa weeyaan, waxaan arkanaa inay centerka taalo markaa saacaddani oo ayna bartaa oolin. Waan usoo laaban doonaa. Aynu sameyno horta CSS ta markaasi switch buttonska, switch buttons divkaynu markaasi style ku daraynaa. Waxaan odhanayaa markaasi balacoodu ha noqdo 100%, 100 pixels, halka heightkuna ka noqonaya markaasi 300 pixels. Yani buttonska laftirkooda maaha, waa divka haya markaa. So haddaan background ku daro, background color blue, waa kan markaa bartaasuu yaalaya. Yani heightkiisu wuxuu noqday 300, halka widthkiisina uu ka noqday 100 pixels. Waxaan odhanayaa markaasi display grid. Haddii aanad garanayn siduu gridku u shaqeeyo, waxaan ka sameeyey markaasi muuqaalo YouTube-kayga ka dhex dayday doontaa. Hadda markaan display grid idhi, waxaan arkanaa inay markaas sida noqdeen. Grid template waxaa kuma sii dari doono, intaasaa ku filan. Keliyata waxaan ku dari doonaa un markaasi margin. Dabcan sidani maaha sida gridka loo isticmaalo, inaad display grid keliyata tiraadid, templatekiisii wixiisa isticmaashaa, laakiin hadda inta aan sameeyey ayaa igu filan. Markaa hadaan backgroundkaas ka masaxo, margin baan markaa ku darayaa left 8 pixels, aan dhinacaha kasoo yaro durugto. Haddaan u imaado markaasi buttonada laftirkooda, waxaan odhanayaa ugu horeyn font sizeka waxaad ka dhigtaa 1.2 rem, yaro waaweynaata textidaasi. Colorkana waxaad ka dhigtaa black. I think markii horeba black bay ahayd. Waxaa kalood ku dartaa margin waxoogaa hayaro kala durkaan, 3 pixels oo dhinac walba ah. Sidoo kalena waxaad ku dartaa border radius aan idhaahdo, si uu markaasi waxoogaa hareeraha, imika waa square, si uu yaro kuusmo markaa 10% I think inay ku filantay. Sidoo kale waxaan odhan doonaa imika marka la dul tago ama mouseku markuu dul tago, yani wax isbedeli ma dhacayaan. Marka waxaan odhan doonaa cursorka waxaad ka dhigtaa markuu dul tago pointer. Yani imika markaan dul tago, hadaan save idhaahdo, hadda markaan dul tago waxaa arkaysaan inay gacan soo baxaysa. Markaa Okay, gooni gooni markaa kuwan aan style ugu daro. Button one haddaan idhaahdo, backgroundka uu ka koobaad leeyahay waxa weeyaan markaasi haddaan eego color orange waxoogaa yaro xiga, colorka weeyaan markaas #FAD490. Save. Oo ka markaa colorkaasi yeeshay. Haddaan saddex jeer copy idhaahdo intanuun oo halkan ku bedelo button two, button three, button four, ka labaad colorkiisu waxa weeyaan markaa F19292, red toosa maaha, waxoogaa red buu xigaa. Ka saddexaad waxa weeyaan EDF0F2, grey. Colorada doontida ayaad ka dhigan doontaa. Just aan waxaan doonayaa kii aan sameeyey coloradiisoo kale inaan ka dhiga markaas. Ka ugu dambeeyana wuxuu ahaa markaasi yellow. Waxoogaa waxaa ku jira, yani waxoogaa border yar oo madow baa ku jira markaas. Si aan uga saarno markaasi borderkaas yar ama border kale aynu ugu darno, waxaan tegi karnaa halkan, waxaan odhan karnaa border 1 pixel solid white. Borderkii waa kaa markaasi yeeshay white-ka ahaa. Okay, buttonadiina intaasi ku eeg yihiin. Si markaasi saacaddan aan dhexda u dhigo, waxaan tegi doonaa halkan oo waxa aan odhan doonaa divkeena display ayaan markaasi odhan doonaa height. Heightkiisa waxaad ka dhigtaa 80 view height, yacni inta la arkayo 80%. Sidoo kale waxaad ka dhigtaa display flex, justify content center, align items center. Okay, hadda markaan save idhi ayaan ku daray display flex iyo justify content, align items, wax walba inay centerka tagaan. Waxaan arkayaa markaan save idhi inay wax yar yaro kala duwan yihiin. Saacad waa okay, meeshay taalla waa okay, laakiin buttoniskana waxoogaa hoosta yara jira. Marka waxaan odhanaynaa haddaynu u tagno switch buttons, waa kan. Haddaynu ku darno halkan maybe bartan margin top minus 200 pixels. Marka halkaa waxaan ku dhammaystirnay CSS teenii oo siday hadda u eeg yihiin exactly waa the same, laakiin waxaa dhiman functionalitygii markaasi website-ka. Imika markaan kan u tago iyo markaan kan u tago, isbeddelka keliya tee dareemisa waa colorkaas. Markaas hadda coloradeenu inaga inooma shaqeynayaan. Isbeddelka kalena waxa weeyaan yani functionalitygii meeshii ma jiro oo saacaddii ma shaqeynayso, laakiin waxaan ka wadaa inay sida kale isku mid u yihiin oo identical u yihiin, yani HTML keena iyo CSS teena. Marka hadda waxaynu u gudbaynaa qeybteeni JavaScriptiga. Okay, waxaan tegi doonaa markaa filekaygii JavaScript. Halkan comment baan ku qoran doonaa oo waxay ka dhigantahay bartan clock haddaan idhaahdo, si aan markaasi waxoogaa ay meesha u yaro kala nidaamsanaato, qofka codekaaga akhrinayaano markaasi uu u fahmo. Waxa fiican markaasi inaad comment ku darsatid. Waxaa kaloon odhan doonaa halkan waxaan kusoo koobayaa qeybtaas, yani variableskaygii wixii baad waxoogaa yaro kala qaybinaysaa. Halkanna waxaan odhanayaa tusaale ahaan functionskaygaan ku qorayaa functionska markaasi ay leedahay clockto. Haddaan halkan hoosena u imaado oon idhaahdo qeybtan markaasi waa buttonskaygii iyo variableskoodii. Halkan kasii hooseysana aan idhaahdo event listenerskaygii oo dhan bartaas iigu kaydi markaa. Iyo halka ugu hooseysa oo aan dhigi doono functionska markaasi buttonadu ay yeelanayaan. Okay, marka ugu horeysa haddaynu ku horeyno clockta iyo variableskeeda, waxaan odhanayaa waxaad inoo sameysaa marka variable la idhaahdo hour hand, qeybta inoo tilmaami doonto markaasi kuwan saddexdan midh ka tilmaami doono saacadda. Markaa haddaan idhahdo document dot get element by id Aan soo qabto markaasi saacaddu tan weeyaan. Markaas ID-gii ay lahayd, ID-ga ay leedahay markaasi wax weeyaan hour. Waxaan idhi waxaad tagtaa fileka markaasi HTML-kayga, waxaad soo qabataa element kale ID-ga magacan la idhaahdo. I hope that makes sense. Haddaynu intanun markaasi koobiyeyno laba jeer oo kale, aynu bartanun ku bedelno minute. Sidoo kale waxaad tagtaa HTML-kayga, waxaad daydaydaa elementka ID-giisu uu yahay minute, halkana second. Qaabka aan u sharaxi doono, just waxaan target garaynayaa inuu markaasi qofku uu fahmo. Markaasi haddaan kusoo celiyo mar kale, oo qofku hadduu bilow yahay iyo hadduu markaasi advanced yahayba uu si fiican u fahmo waxa aan sheegayo. Haddii uu muuqaalku dheeraado, dabcan waan diidaya in wixii wax dheer noqdaan, laakiin maadaamay ka muhiimsantahay inaan doonay inuu qofkii fahmo, waxaan rajeynaya inaad markaasi fahantaan oo qofkii aanu dhibsan hadduu muuqaalkii dheeraado kale. Sidoo kale waxaad tagtaa HTML-kayga, waxaad soo qabataa baan leeyahay marka bartana elementka ID-giisa la idhaahdo second. Okay, iminka waan haystaa. Markaas markastoon variable sameeyey oo aan markaa kala mid dhigay shay kale, tusaalehaan iminka hour hand waxay igu taagantay element ID-ga hour la idhaahdo. Oo haddii iminka aan ku tusoon idhahdo console.log, haddaan halkan ku qoro iminka hour hand oo aan halkan tago qeybta consoleka furo, haddaanad garanay sida qeybta consoleka loo soo saaro, waxa aad right click un sii, muxuu ahaa, browserkaaga pageka aad ku dhex jigto, deetana waxaad ku dhufataa markaasi inspect. Waxaa kuu furmi doonta markaas qeybtan consoleka. Qeybtan waa elementskii iyo halkii HTML kaagu yaaleen. Marka markaad consoleka tagtid, waxaa kuu soo bixi doonaa wixii errors ah ee JavaScriptiga ku jira iyo wax kastood bartan ku qortid. Marka haddaan halkan idhaahdo console.log hello, haddaan idhaahdo, waxaa bartan iigu qormaysa markaa hello. Hello ayaa markaasi bartan iigu qormaysa. Marka bartan haddaan ku qoro iminka tusaale ahaan hour hand, saddex midh haddaan sameeyo, on kana idhaahdo second, kana aan idhaahdo markaasi minute, yani waa variableska aan bartan ku samaystay. Marka bartan waxaan ka arkayaa divafkaygii. Wuxuu ii tilmaamayaa markaa markaan click siiyo, wuxuu ii kala tusayaa mid walba kuu yahay. Marka waa qaabka loo sameeyo variableska. Okay, variableska imika waan haysanaa. Aan u tagna qeybta markaasi functionska. Imika variablekii waad kaydsatay, computerka maskaxdiisa waad ku kaydisay. Maxaa doonaysaa marka inaad ku samaysid? Wixii aad ku sameynaysid ayaa markaasi la idhahdaa functions. Functions waxa weeyaan xukuno badan oo doonaysid inay dhacaan iyo variables badan oo meel lagu ururiyey ayaa la idhahdaa functions. Qaabka iminka markaynu sameynay variableska, const baan ka horreysiinay. Sidoo kale waxaad ka horreysiin kartaa let iyo var. Var iminka waa laga baxay, const iyo let ayaa la isticmaalaa. Markaasi const waxay ka dhigantay variable ii samee, mana bedeli doono iminka mar dambe. Oo haddaan iminka isku dayo inaan hour hand kan bedelo oo aan sidan idhaahdo hour hand is equal to 3 oo kale haddaan idhaahdo, wuxuu iisoo qorayaa markaasi error. Wuxuu leeyahay assignment to a constant variable, type error. Ma bedeli kartid bay ka dhigantay. Mar haddaad cayintay, sidiisa waa inu ahaadaa. Laakiin haddaan let idhaahdo, wuu bedelmayaa markaas. Hadda wax error iima soo baxayaan. Oo haddii aan iminka idhaahdo console log dot log oon eego markaa hour handkayga, save idhaahdo, waxa ii soo baxay markaasi number 3. Marka bartaas I think inaad kala fahantay waxay ku kala duwan yihiin const iyo let. Let me get rid of this. Okay, aan u nimaadno markaasi functionska. Function markaad sameynaysid, waxaad qoraysaa magaciisa ood ka horreysiisay kelmadda function. Sida tusaalehaan imika magaca rabtid baa u samayn kartaa. Waxaan doonayaa markaas anuu mid la idhaahdo set time, yani timekii baan badbedelayaa. Haddaynu Soomaali isticmaalno oo kale, waxaad odhan kartaa buuxi waqtiga, saas oo kale. Yani variableka rabtid Ama magaca rabtid ayaad u bixin kartaa. Block baa marka la idhahdaa sidan oo kale marka curly braces aad furtid ee aad xidhid. Bartan ayaad ku dhex qoraysaa marka wixii aad doonaysid inaad samaysid. Okay, bartan waxaan odhanayaa marka waxaad iigu samaysaa variable. Halkan halkaas sare waan ku samaysan karayay, laakiin bartana dhinaca sare waxaa la dhahdaa global, dhinacana waxaa la dhahdaa scope. Yani waxay ka dhigantay variableka bartan aad ku samaysid halkan lagama dhex heli karayo. Oo haddaad halkan intaad tusaalehaan haddaynu imkan idhaahno a is equal 4, haddaynu saan idhaahno oon idhaahdo console.log a, horta inta nagama sax, on a idhaahdo, wuxuu iisoo saarayaa "a is not defined". Functionka gudihiisun baad ka dhex heli karaysaa. Laakiin haddaan intan imka intaan qaado aan dhex dhigo functionka oo aan markaasi save idhaahdo, wax error iima soo saarayo. I hope inaad taasna markaasi fahanteen. Marka waxaan odhanayaa variable halkan laga dhex heli kara ii samee oo magaciisa la idhaahdo markaas current date, yani waqtiga hadda lagu jiraan u baahanay, current date. JavaScript waxay leedahay function la idhaahdo new date oo kuu sameynaya waqtiga hadda lagu jiro. Haddii imka intan aan soo qaado, bartan dhigo, waxaan rabaa inaan ku tuso oon idhaahdo console.log current date, yani variablekaan samaystay ii eg, wuxuu iisoo saarayaa markaasi datekii iyo waqtigii. Haddaba wuxuu iisoo saaray waxaa lagu jiraa 4 November 18-keedii 2020-kii iyo waqtigii. Waxaa kaloo kuusoo saaraya markaasi meesha aad ka joogtay adduunka iyo waqtigaas xilliga utay, Central European Standard Time. Marka variablekaasaan samaystay la idhaahdo current date oo aan markaasi soo qabsaday JavaScript functionka ay leedahay ee la idhahdo new date. Waxaan odhanayaa markaas sidoo kale waxaa ii samaysaa variable kale oo la idhaahdo second ratio. Waxaan odhanayaa markaas waxaad leekeysiisaa current datekii soo qabo oo bartaa yaalay, deetana waxaad tirahdaa dot get seconds. Kan laftirkiisu waa function ay markaasi leedahay JavaScript. Okay, haddaan ku tuso get secondskaas iyaduna waxay keenayso oon idhaahdo console.log oon idhaahdo second ratio, wuxuu leeyahay "current date is not defined". Kan laftirkiisa soo qaad, functionka dibadiisa soo dhig. Okay, wuxuu iisoo saaraya markaas seconada hadda lagu jiro. Markastoon save idhaahdo, waxaan arkanaa inuu isbedelay 51, 53, 55, 56, yani waa seconadii bay ka dhigantay markaas. Sidoo kale haddaan sameeyo const minute ratio is equal to current date dot get minutes, hadda wuxuu iisoo saaraya markaas waa 27, minidadii buu markaa iisoo qabanaya. Sidaas si lamid a haddaynu saacaddiina soo qabsano, kana haddaan ku bilaabo xaraf yar, hour ratio, tan halkan waxaan odhanayaa get hours. Okay, bal haddaan hadda weydiiyo oon idhaahdo waxaad ii sheegtaa hour ratio iyo minute ratio, sidoo kale waxaad kusii xigsiisaa second ratio. Aan eegno wuxuu inoo saaray markaa. Hadda wuxuu ii saaray waa 12-kii iyo 11 daqiiqo iyo 13 second. Okay, marka qaabkan variableskan u sameeyey taas iyadana waxaa rajeynayaa markaas inaad fahantay. Marka haddaynu intaan qaadano oo ay function baynu inagu doonay inaan sameyno, halkan waan kugu tusayuun, intan oo dhan waxaan dhex dhigaa marka bartan. Laakiin inagu taan sameynaynaa waxa weeyaan sidan oo kale uma baahnin. Waxaynu sameynaynaa markaasi analog clock. Waa inaynu nidhahnaa markaasi sekanada inuusan noogu soo saaro ma rabno. Waxaan rabnaa, waayo bartan markaynu tagno waxaynu haysanaa uun ilaa 12 inta laga gaadhayo. Waxaan odhanaa markaa minidadaynu haysano oo loo qeybiyey markaasi 60. Sidoo kale sekanadana saasoo kale ka dhig, loo qeybiyey 60. Laakiin saacadda waxaan odhanaa iyada 12 u qaybi. Tanna sidoo kale waan kugu tusi karaa, laakiin I hope inaad fahantay taas. Let me show you that here and console log aan eegno hours, aan eegno minutesko keliyata, minute ratio. Let me clear here. Okay, markaan save idhaahdo, wuxuu ii saaraya 0.88 something. Waasaynu u baahanay. Markaas waxaan u baahannahay minutes aan gaadhsiisnayn ilaa 60 ama dhowr iyo 50 iyo waxaa tegayn, saasaynu u baahanay. Markaas haddaan save idhaahdo, okay, variableskaas marka bartaas ay noogu kaydsanaadaan, waan haysanaa. Marka variableskaas waxaan sameynayaa markaasi function kale oo la idhaahdo, haddaynu kan u bixino wareeg samee, Soomaali markan aanu isticmaalno wareeg samee. Functionkan waxaan odhanayaa markaasi argument, laba argument ha haysta. Markaa waxaan odhanayaa argumentka koobaad aan u bixiya markaasi element, argumentka labaadna rotation ratio, yacni wareeg ratio. Soomaaliyaantan kuma soo baxayso, marka waxaan odhan doonaa rotation ratio. Kelmada waxaa jira aan isku day inaan Af Soomaali ku qoro, laakiin aan Af Soomaali kusoo baxayn marka Ingiriisiga ay ku macaan yihiin. Waxaan odhanayaa markaasi elementka aan bartaa argumentka dhigay ayaan bedelayaa markaasi stylekiisa. Waxaan odhanayaa markaasi set property. Propertyga waxaad ka dhigaysaa, ma xasuustaa markii CSS aan joognay waxaynu samaysanay variable la yidhahdo markaasi wareeg? Kadibna waxaan soo qaadayaa argumentka labaad, waxaan odhanayaa markaasi rotation ratio times 360. 360gaas wuxuu sheegayaa wareega markaasi ay samayn doonaan, yacni goobo kasta wareegeedu wax weeyaan 360. Okay, imika waxaan samaystay marka functionkan ii suuro gelinaya in ay propertyga elementkaygu ay isbedelaan oo ay rotation sameeyaan. Okay, marka functionkayga horaan ku dhex noqonayaa, waxaan isticmaalayaa marka functionkan maadaamuu dhinacii globalka yaalo, waxay ka dhigantahay markaa inaan isticmaali karo. Waxaan u yeedhayaa markaa functionkii aan sameeyey. Deetana laba argument buu haystay, midna waa element, midna waa rotation ratio, yani elementka laftarkiisii iyo rotationka uu sameynayo. Marka elementka aan doonayo ayaan ka koobaad ka dhigaya argumentka koobaad, halka aan argumentka labaadna ka dhigayo wareega uu sameynayo. Marka haddii aan soo qaato marka second hand weeyaan, yani waa qeybtayda maamuleysa secondska. Bartan hour, minute, halkan haddaynu yaro bedelno variableskan, just sidooda aan u qori karnaa, laakiin haddaynu magac yaro fiican ugu yaro bedelno, waa wixiiba hour baa ku wada qoran, marka waxoogaa waa yaro confusing. Kan wuxuu ahaa markaasi minute hand, then minute hand ka dhigna kaa, kan aynu ka dhigno second hand. Okay, haddaynu soo qaadno markaa second handkeena, deetna ratioda aynu ka dhigaynaana wuxuu noqonayaa markaasi kan variablekan aynu bartan ku sameynay ee 60ka loo qeybinayay ee marka hore soo qaadayay markaasi secondada. Marka waxaan odhanayaa second ratio. Functionkan haddaynu saddex jeer u yeedhno, waayo waxaan u baahanay saddex element iyo saddex wareeg, aynu kan ka dhigno halkan wax weeyaan second hand, yani waa elementkaas iyo variablekan aynu bartan ku samaysanay hand. Marka kan wuxuu inoo noqonayaa minute hand, halka uu bartana inooga noqonayo minute ratio. Kana wuxuu noqonayaa hour hand, halka halkana inooga noqonaysa markaa hour ratio. Functionkii baan saddex jeer u yeedhnay. Gudaha waxaynu dhignay laba argument, mid markaasi ah elementka laftarkiisa iyo mid ah markaasi ratioda uu wareegayo. Elementka aynu halkan dhignay mid waa second hand, yacni qeybta tilmaamsa secondka oynu bartan markaa ku cayinay, iyo markaa ratioda wareega uu sameynayo oo aynu bartan ku cayinay.
Oo marka koobaad soo qabanaya waqtiga hadda lagu jiro, deetana kasii qabanaya isla sekanada lagu jiro, dabadeetana u qeybinaya markaa 60. Okay, marka haddaynu intaa ku ekeysiino functionska, waxaan odhanaynaa u yeedh markaa functionka aynu samaysanay. Magaciisaad bartan ku qoraysaa. Markaan save idhaahdo, waxaad arkaysaan inuu isbeddel ku dhacayo markaasi elementskeenii halkan inoo yaalay ee tilmaamayay saacadaha, minidada iyo sekanada. Laakiin functionkan waxay ka dhigantay ina hal mar loo yeedhayo. Set time waxay ka dhigantay inuu hal mar u yeedhayo. Sidee baynu ugu yeedhi karnaa markaasi second kasta? Waxaan u baahanay in second kasta waqtiga inoo sheego oo uu run gareeyo markaasi functionkan. Marka JavaScript waxay leedahay function la idhaahdo set interval oo le markaasi laba argument. Ka koobaad waxaad ku qoreysaa markaa functionka aad doonaysid inaad u yeedhid, oo inaga waxaan u baahanay waa set timekeena. Intee baad u baahantayna in loo yeedho? Marka inagu waxaan u baahanay second kasta. Marka waxaan odhanaa 1000 millisecond. Kan save idhaahdo, waxaan arkaynaa secondiskeenu inay dhaqaaq sameynayaan second kasta. Yani second kasta oo ina dhaafo ama ilbiriqsi kasta, waxaan arkaynaa inuu dhaqaaq sameynayo. Laakiin waa maxay qaabkan ay iskugu qasmeen ama qaabkan ay noqdeen? Taas dib baan u yaro dhigtay, sababtoo ah waxaan doonaya inaan ku tuso si aad u fahantid. Haddaan markii iska qori lahaa uun oo CSS ta gudaheeda aan ku qori lahaa, attention saa u badan maad siiseen. Marka waxa weeyaan waa inaynu tagnaa markaa CSS teena oo aynu tagnaa qeybteena clock elementka, oynu ku darnaa markaa wareegani meesha uu ka dhacayo. Iminka wareegii waxa uu ka dhacayaa markaasi ama dhexdii buu ka dhacayaa, kala barhkii ay ka wareegayaan markaa elementkeenu. Marka waxaan odhanaa waa inay hoosta ka wareegaan, yani bartaa waa inay ka wareegaan. Waxaan odhanaa transform origin, deetana bottom, waa inay hoosta yani wareega ka sameeyaan. Iminka markaan save idhi, waxaan arkanaa inay wada habaysmeen kuwani, saacadiina ay ka wareegaysa markaa qeybta hoose. Saacaddu hadda waa 1dii iyo meelahaas, si saxay u sheegaysaa, 1:22. Laakiin arrintan u baahanay waxa weeyaan, mar kasta oo markaas uu dhammaado hal minute, saacaddani waxay u boodeysaa markaas, way boodeysaa. Soo ma arkin? Hadda minutekii ku xigay ku boodeysaa. Laakiin saacadaha analogu qeybta sida u shaqeeyaan booditaan maaha. Markaa secondkoo keliya taa boodboodaya, laakiin marka minutka loo imaado waa inuu si yaroo tartiibo smooth u socdaa oo inay indhahaagu dareemi karin. Iminka inay number one ku taagantay, soo ma arkaysid? Waxay ka dhigantahay 1dii. Marka ay labada tagto, dabcan ma sugi karo ama ma sugi karno, kuma tusi karo. Markay labada tagto si toosa isku boodsiinaysaa oo labadiibay ku boodaysaa. Laakiin innagu waxaan u baahanay inay si yaro smooth u socoto ilaa intay labada kasoo gaadhayso. Marka si aynu saa u samayno, imika kale waxay ahayd maadaama ay 1dii iyo barhkii ku dhowdahay inay taagnaato tani meelahaas oo kale oo tilmaamto inay 1dii barhkii tahay. Marka waxaan sameynaynaa JavaScriptgeen ayaynu tegaynaa, bartanaynu tegaynaa qeybteena minuteska. Waxaan odhanaynaa yacni minidada aynu haysano waa inaynu u geynaa second ratioheena, yacni secondada aynu haysanona waa inaynu ku darnaa. Hadaynu xidhno markaa hourska noo kalena sidoo kale waxaan odhanaynaa minuteska ugee minute ratio plus current date dot get numbers. Kan hadda save idhaahdo, maxaa khaldamay? Minute ratio plus, okay, halkanaan ka dhigay calaamadaasay ahayd, deetana back slash baan ka dhigay. Markaan hadda save idhaahdo, waxaan arkaynaa inay saacaddani tagtay kala barhkii 1 iyo 2, sababtaa 1dii barhkii bay ku dhowday. Sidaasoo kale iminka minutekeenuna booditaan ma sameynayo oo wuxuu u soconayaa zero smooth ah. Maadaama aynu functionkeena u yeedhayno mar kasta hal second kasta, saacaddeena waxay noqonaysaa mid waqtigeena sheegaysa second kasta. Let me close this, consolekan uma baahnin. Okay, aynu u tagna markaasi hadda qeybta buttonska. Marka ugu horeysa Aynu soo qaadano variableskeena aynu samaysano. Waxaynu odhanaynaa const button one is equal to document get element by id button one. Waxaan u baahnay markaa afar button. Intanu saddex jeer aan koobiyeyno, aynu idhaahno markaasi kan two, button two, three iyo four. Markaasi kan ayaanan iloobin, aan bedela markaa three. Sidoo kale waxaan u baahanay saacaddan laftirkeeda, sababto ataynu bedelaynaa, aynu colorka ka bedelaynaa waa tan. Waxaan odhanayaa markaasi const clock is equal to document dot get element by id. Haddaynu tan nidhaahno query selector, query selector, deetana aynu nidhaahno classkeedii waxa uu ahaa dot clock. Query selector waxa uu markaasi kuu saamaxayaa inaad ama id ha ahaado ama class ha ahaado, halkanaad ku cayimeysaa. Markaa sida tusaale haddii id ay ahaan lahayd, sanaan odhan lahaa markaas hashtag. Query selector baan idhi taas. Sidoo kale waxaan u baahanahay inaan coloradan dhammaantood hal mar soo wada doorto. Waxaan odhanayaa markaasi buttons document dot query selector all, dhammaan yacni soo wada dooro classkooda. Markaa wuxuu ahaa classkoodu button. Iminka haddaynu buttons eegno, waxaan doonaya intaanan bilaabin inaan ku tuso dot log. Haddaynu buttons eegno, waxa inoo soo baxaysa markaas node list. Yani array iyo node list way kala duwan yihiin. Dhammaan buttonadeenii oo dhan waa kuwan markaa hadda afartii buttonba. Marka si ay noogu fududaato, waa inaynu node listigan u bedelnaa array caadiya. Tan halkan kuugu dul qoro changing node list to an array. Qaabkaynu ugu bedeli karnaa marka waxa weeyaan, waxaan odhanaynaa waxaan samaysanaa variable kale. Markaasaynu odhanaa buttons array waxay noola mid tahay. Marka function waxaa jira JavaScript oo kuu saamaxay inaad ku bedeshid. Waxaan odhanaynaa markaa array dot from, yacni buttonskii. Marka haddaynu eegno iminka, buttonskii waxay noo ahaayeen node list. Dhibaataduna waxa weeyaan node list ma isticmaali karayno, way adkaanaysaa ama suurtagal maaha markaas inaan functionality ku darno shay markaasi u kaydsan si node listia. Marka markaynu hadda eegno, waxaynu hadda u bedelnay array caadiya. Haddaan eego markaasi button arraydayda ama variableka aan sameeyey, da consoleka eegtid, waxay noo samaysmay markaasi array caadi ah oo aan markaasi node list ahayn, oo ay ku kaydsan yihiin afartii buttonba. Shayga ugu dambeeya markaasi aan raba inaan si variable u kaydiyo waxa weeyaan coloradan. Markaa coloradan aynu u baahannahay waa inaanu iyagana si qaab array ahaana u kaydinaa. Marka waxaan odhanayaa colors waxay kula mid tahay, haddaan furo markaa array square brackets oon halkan ku qoro markaa colorka koobaad. Colorka koobaad wuxuu ahaa markaasi FAD 490. Colorka labaadna wuxuu ahaa F19292. Ka saddexaad EDF0F2, iyo ka ugu dambeeya ahaa markaasi yellow, FFE 100. Hadda waxaynu kaydinay markaa coloradii oo dhan. Haddaynu eegno coloradan oon idhaahdo console.log colors, waxaan halkan ku haysanaa markaas kana weli console log isaguna la inaga masax on refresh siiyo. Waxaynu halkan ku haysanaa markaasi array oo aynu ku haysano coloradii aynu u baahnayn. Haddaan imika idhaahdo colors dot colors zero, qaabka loogu yeedho weyaan kaa koobaad. Yacni marka arrayda ay JavaScript u yeedhayso kama bilowda number one. Kan waxa weeyaan kaa koobaad zero, kan waa two, one baan ujeedaa, two iyo three. Marka haddaan zero imika idhaahdo, waxay noo soo baxayaa Colorka koobaad aynan haysano waa kan markaas, colorka koobaad FAD 490. Hope that makes sense. Haddii aad markaa intaa fahantay, aynu isticmaalno hadda wixii aan ku tusayey ee ahaa qaabka loo doorto ka koobaad, ka labaad, ka saddexaad iyo ka afraad. Waxaan odhanaynaa hadda mar kasta oo la taabto kan, imika kan wuxuu inoogu jiraa halkan. Haddaan ku tuso console.log, aan idhaahdo button array, waatan marka arraydii. Waxaan leenahay buttonka koobaad mar kastoo la taabto, yani buttonka koobaad mar kastoo la taabto, waa inuu colorku isku bedelaa colorka noocan oo kale ah. Marka sideen u qabanaynaa kaa koobaad? Sideen ku ogaanaa inuu ka koobaad yahay in kala shayga la taabtay? Sidii hadda colorskan kugu tuseeyey ee arrayda loo doorto ee ka koobaad ama ka labaad ama ka saddexaad, waxaan odhanaynaa button array ka koobaad marka dooro, deetana waxaad ku dartaa add event listener mar kastoo markaasi click la siiyo. Deetana waxaan odhanaynaa waxaad u yeedhaa function. Functionkii weli maan samayn, aan soo samay markaa functionkii. Halkaas way kuusii marhnaanaysaa, saasay ahaanaysaa tusaale ahaan. Deetana function baan sameynayaa la idhaahdo change color to orange, sababtaa ka koowaad waa orange. Magaca u dheeraadayba, magaca rabtadaadu u bixisan kartaa. Change to orange baadaan iska idhaahdo. Okay, sidaynu markaasi ugu bedelaynaa wax weeyaan colorka orange, waxaan odhanaynaa shaygaad bedelaysid ayaad marka hore soo qaadanaysaa oo inoo kaydsanaa inagu variable clock aynu u bixinay. Deetana dot style dot background, yani backgroundkiisaan bedelaynaa. Wuxuu la mid noqonayaa markaasi markastoo click la siiyo colors arrayda inaad tagtay midkeeda koobaad. Waxaan leenahay mar kastoo buttonka koobaad click la siiyo, waxaad ku dartaa event listener. Event listenerkaasi waxay bedeleysaa markaasi colorkiibay ku bedeleysaa colorka koobaad ee markaasi arraydan. Okay, marka haddaynu u yeedhaynaa functionkan aynu samaysanay, halkanaynu markaa ku qoraynaa change to orange. Okay, marka waxaan u baahanay saddex kaloo sidan lamid ah. Kan waxaan odhanaa waa buttonka labaad marka la taabto, kan waa ka saddexaad. La soco, arrayda waxay ka bilowmanaysaa zero, marka waxay ka dhigantay waa buttonka labaad kani, kana waa ka saddexaad, kana waa ka afraad. Markastoo click la siiyo, waxaan samaysanaa markaa saddex function oo kale. Kan waxaan odhanaa markaasi change to red, I think. Colorkiina wuxuu noqonayaa ka koobaad, halkana wuxuu ka noqonayaa colorkii number two, waxay ka dhigantay colorka saddexaad iyo number three. Kan waxaan odhanaa waxaad u bedeshaa change to grey. Kan waxaan odhanaa change to yellow. Okay, marka aan u yeedhno functionadaynanu halka hoose ku samaysanay, change to red, kana wuxuu ahaa to grey, kana wuxuu ahaa markaasi yellow. Kaan tijaabina hadda, waxaan arkaynaa markastoo aynu click siino ka koobaad ama ka labaad ama ka saddexaad inuu markaasi isbedelayo colorkii markaasi backgroundkii saacaddu. Dabcan maaha sidani sida ugu wanaagsane loo sameeyo, oo wax badan baan soo celceliyey, sida tusaalahaan functionkii oon afar jeer sameeyey, laakiin qaabkan waxay u fiican tahay markaasi qofka beginnerka si markaasi u fahmo sida markaasi JavaScript u dhaqanto. Ma rabin inaan ka dhigo muxuu ahaa aan wixii isku dhex adkeeyo oo qofkii aanu fahmin markaasi. Marka waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysatay tutorialskan oo aad ila dhistay markaasi digital clocktan oo u eegtay markaasi saacaddeenii. Hal shay baa ka maqan, ma garanaysa shayga ka maqan wuxuu yahay? Wax weeyaan markan la dul tago zoomtaas ama transitionka ku dhacaya saacadda. Marka waxaan tegaynaa CSS teena, waxaan odhanaynaa halka ugu sareysa haddaynu tagno, haddaynu nidhaahno dot clock hover, markastoo la dul tago Waxaad ku dartaa markaasi transition all 1s ease, yani qaab yaro. Waxaa kalean ku daraynaa markaasi border, borderka yaraanaya markaa 4 pixels, solid white. Okay, save. Haddaynu eegno, waxaan arkaynaa inuu markaasi ay transition sameynayso markastoo mousku uu dul tago. Koni wax yar bay hoosta yaalaan, haddaad rabtid kor baa usoo qaadi kartaa. Markaa halkan aynu ka tagnay miya 200 pixels? Ha, wax yar baa kor usoo qaadi kartaa haddaad rabtid. Marka intaasay ku eg tahay ama tutorialkan intaasi ku eg yahay. Isku day adu inaad wax ka badbedeshid, tu nooc kala dhistid, tu ka duwan dhistid, functionality kale kusoo dartid. Qaabkan aan u sameeyey kuwan hoose isku daydid inaad xal kale u sameysid oo magaranaysa ka fudud oo ka kooban oo ka yara nidaamsan. Waxaan rajeynaya markaas inaad ka faa'iidaysatay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo intaan muuqaalka dambe isku arki doono, nabaday.